AMISOM ayaa cambaareysay weerarkii qaraxa ahaa ee dhowaantan lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa si weyn u dhaleeceeyay weerarkii ay Al-Shabaab dhowaan la beegsadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Danjire Madeira ayaa yiri ficilka naxariis darada ah waxaa cad in loogu talagalay in lagu daadiyo dhiig badan oo ah dad aan waxba galabsan oo ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho. Ambasador Francisco Madeira ayaa sidoo kale sheegay in kuwa mas-uulka ka ahaa weerarka ay doonayaan oo keliya inay sii wadaan ficilada noocani ah oo dalkana u horseedaya burbur iyo dhaqalalaase. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dadaal xoogan lagu bixiyo sidii looga guuleysan lahaa. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa intaasi raaciyey inaysan argagixisadu ku guuleysan doonin, sida uu yiri, ololaha dagaal ee macno darada ah. Wuxuuna sheegay in reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhami ay u ooman yihiin nabad, islamarkaana laga hortegi doono. Francisco Madeira ayaa ugu dambeyn tacsi u diray qoysaskii dhibanayaasha iyo maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna kuwa dhaawaca qaba u rajeeyey in caafimaad deg deg ah ay helaan.